Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya guushii ugu weyneyd oo ciidanka SSC maanta ay ka gaareen dagaalka kaarayaashii Ina Cabaashe iyo sidoo kale ciidanka militariga oo maanta u gacan galay ciidamada la magacbaxay xaqudirirka SSC. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa beesha hubkaasi sida gaarka gacanta ugu dhigtay, tirada ciidanka kaga dhintay Somaliland iyo sidoo kale shaxda military ee maanta qaldantay ee sababtay tirada dhimashada iyo dhaawaca inuu sare u kaco, taangiyadii ciidankana lala haro. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dabaaldega ka bilowday Laascaanood iyo saldhigga rasaasta iyo saanadu ay taalay ee maanta gacanta u galay xogaga hubaysan ee SSC. Follow garee oo share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Waxaana sidoo kale aada xasuusnaataa in xaaladda magaalada Laascaanood aad saadalisid sida ay 24-ka saac ee soo aadan ay noqon karto iyo cidda gacanta u geli karto. Ana ku bilowna, maanta ayay xoogaga SSC gaareen guushii ugu ballaarnayd ee muddo ku haminayeen, kadib markii ay la kulmeen weerar culus oo kaga yimid dhinaca ciidanka Somaliland. Waxayna xoogaga hubaysan ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan afar gaari oo nooca dagaalka ah, oo ay ku jiraan gaari nooca taangiga T-60 oo ah gaariga difaaca adag ee ay wateen ciidamada militariga Somaliland, kaas oo ka mid ah gawaarida dhowaan laga keenay magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale gacanta u galay gaari uu saaran yahay qoriga loo yaqaano ZU 23, qoriga loo yaqaana ZU 23 ama suuga, kaas oo uu watay Mahad Cabaashe, islamarkaana ay wateen ciidamadiisa oo maanta kusoo biiray dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddo 3 asbuuc ah oo xiisada magaalada Laascaanood ay taagnayd ayuu sarkaalkani waxa uu ka gaabsanayay inuu caddeeyo mowqafkiisa. Dhowr jeerna ergo ka socotay dhinaca SSC ayaa u tegey. Sidoo kalena Somaliland ayaa darajadiisa hoos u dhigtay oo waxaa laga wareejiyey. Waxaase ugu dambeyntii oo sarkaalkani bilaabay inuu maanta kasoo dhex muuqdo howlgalka, iyadoo la filayay inuu iskaga baxo taliska ciidanka Somaliland, maadaama dagaalku uu daba dheeraaday, sidoo kalena awood ka xayuubin ay ku sameysay xukuumadda oo loo wareejiyey qeybta howlgelintana laga wareejiyey oo la geeyey hogaaminta saadka, gaar ahaan kolayada gaadiidka ah ee saadka u kala gudbinaysa saldhigyada Gooja Cadde iyo sidoo kale Tukaraq oo kaliya ayuu qaabilsanaa. Sida loo sugayey inuu iskaga baxo xoogagaasi ayuu ugu dambeyntii waxau maanta kasoo dhex muuqday safka hore ee dagaalka. Waxaa jira tiro maxaabiisa oo askartiisa ka tirsan, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC, halka sidoo kalena qaar kale la xaqiijiyey inay dhabarka ka toogteen askarta ka yimid gobolka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan aagga Gabiley, kuwaas oo safka dagaalka kula jiray, islamarkaana la xaqiijiyey in ay si gaara usii bartilmaameysadeen. Xoguhu waxay tilmaamayaan in sarkaalkan xilligan jahwareerka ugu weynaa oo mustaqbalkiisa ah uu wajahayo, maadaama Somaliland jabka maanta ay wajahday ee la xiriira tirada dhimashada ee dhaawaca kordhay iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee gacanta u galay SSC ay abuuri karto caro aargoosi ah oo ciidankiisa ay la kulmaan, maadaama askarta ku dhimatay iyo sidoo kale kuwa uu la socdaa ay isku beel yihiin. Dhinaca kalena waxaa bilowday dadaalo ay sameynayaan cisimada dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee talisyada ciidanka fariisinka kule magaalada Laascaanood. Dagaalka maanta waxaa safka hore kaga jiray ciidan beeleedyada ka yimid beelaha Hartibari, sida beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Majeerteen, iyo ciidan dhowaan ka yimid dhinaca beesha Madhibaan Garaade ee iyaduna degta dhinaca Buuhoodle oo ayana gurmadu ka yimid. Waxaa sidoo kale gurmad ciidan ay ka yimaadeen gurmadyo ciidan magaalooyinka kale ah dhinaca Kalabaydh iyo sidoo kale Yagoori, oo ayana ay kasoo galeen ilaa 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo aadan ciidanka ku sugan dhinaca Gabmare ay u ruqaansadaan aagga Tukaraq, iyadoo taasi ay abuuri karto in xaaladdu ay sii cakiranto. Guulo waaweyn ayay sheeganayeen xogagu. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqeen inay la wareegeen saldhiggii muhiimka ahaa ee ku yaalay buuraleyda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya iyadoo ciidanka Somaliland gacantooda ay ka baxeen gawaarida difaaca adag ee loogu talagalay maanta inay magaalada gudaha u galaan, islamarkaana la jiirsiiyo difaacyada ciidanka ku hubaysan akayaasha ee hor fadhiyay muddada, iyadoo sidoo kale taasi ay suurtogeli weyday kadib markii dhulka oo adag iyo dagaalka oo xooganaa iyo jamhadda oo adeegsanaysay madaafiicda garbaha laga tuuro sida.
Qoriga loo yaqaana B10-ka iyo RPG-ga ay ugu dambeyntii ku qasbeen ciidamada Somaliland in gacantooda ay ka baxaan gawaarida dagaalka ee ay ku qalabaysnaayeen. Waxaa dhinaca kale isi soo taraya gurmadyada ciidan. Waxaa sidoo kale xogaha aanu helnay ay tilmaamayaan in ugu yaraan 10 askari oo dhaawacyo culus qaba loo qaaday dhinaca Somaliland, halka dhaawacyada kale ee ciidanka SSC iyagana loo daabulayo dhinaca magaalada Garowe si diyaarad loogu saaro magaalada Muqdisho, halkaas oo la geyn doono tirada dhaawacyada ee ciidanka Somaliland kusoo dhaawacmay dagaalka SSC kala dhexeeya. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen Genaraal Maxamed Indhayare iyo sidoo kale taliyaha howlgelinaya xoogaga SSC ee Cabdirasaaq Falaalug iyo sidoo kale Garaad Salamaan, Garaad Jaamac iyo xubno kale ayaa ugu dambeyntii waxay isku dhaarsadeen in ay u dhaqaaqaan laba aag oo kale ah dhanka magaalada Tukaraq iyo sidoo kale dhinaca saldhigga Gooja Cadde, oo ay kaga sii dhaqaaqi doonaan buuraha ay ciidanka Somaliland difaacyada kasii dhigteen. Dhinaca kalena waxaa xogihii ugu dambeeyey aanu ka helnay dhanka Somaliland ay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si dhow ula socday dagaalka weerarka culus lahaa ee duhurnimadii lagu qaaday magaalada Laascaanood uu amar deg dega ku bixiyey in la kordhiyo tirada ciidanka iyo sidoo kale inayna dib u soo laaban ciidamadu, iyadoo weliba ay jiraan gawaarida nooca waaweyn ee ciidamada daabula oo la xaqiijiyey in dhalinyaro noocyo kala duwan leh oo qabaa'ilka waqooyi kasoo jeeda iyagana laga daabulayo magaalooyinka Burco, aagga Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale gobolka dhaca dhinaca xadka Itoobiya ee Gabiley, halkaas oo iyagana la doonayo in laga keeno ciidan kale oo gurmada xoojiya. Waxaa sidoo kale aynan la filayaa saacadaha soo aadan in magaalada Tukaraq aageeda ay soo gaaraan saraakiil ka socota taliska sare, gaar ahaan taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka militariga, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, oo dhammaantooda guddiga gaarka ee loo xilsaaray dib u hanashada magaalada Laascaanood oo Madaxweyne Muuse uu si deg dega ugu wargeliyey in ay gutaan waajibaadka qabashada magaaladaasi. Waxaa dhanka kale ayagana sii kordhaya gurmadyada kala duwan ee ka imaanaya dhanka Puntland, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday ugu yaraan 5 konteenar oo rasaasta qoryaha fudud ah, kuwaasoo la marsiinayo deegaanada aagga magaalada Buuhoodle si loogu sii gudbiyo dhanka magaalada Laascaanood. Waxaase wararkaanu helayna ay tilmaamayaan in Madaxweyne Deni uu ciidanka Daraawiishta ku wargeliyey in aynan iyagoo wata astaamaha Puntland aynan ka qayb qaadan dagaalkaasi. Haddii ay ka qayb galayaan dagaalka Laascaanoodna waa in laga saaraa guud ahaan wixii astaamaha iyo calanka Puntland oo ay xirtaan calanka Khaatumo State iyo midka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama Puntland ay ku weyn karto taageerada ay ka hesho dhinaca Imaaraadka Carabta oo labada maamulba saaxiib la ah, islamarkaana maalgeliya ciidamada qalabka sida. Xaalku waa mid u muuqda in marba marka ka dambeysa uu kasii xumaanayo, iyadoo weliba barakacu uu maanta xoogeystay, maadaama la dareemay in weerarada ciidanka Somaliland ay qaadayaan ay ka culus yihiin kuwii hore. Sidoo kalena duqeymaha magaalada lagu garaacayo ayaa kuwii hore ka duwan, oo waxaa guud ahaanba la duqeynaya guud ahaan afarta qaybood ee ay ka koobantaha ama afarta jiho ee magaalada. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in tirada dhimashada iyo dhaawaca dadka shacabka ay ka badan tahay. Dadka ku dhintay dagaalka maanta iyo duqeymahaasi waxaa ka mid ah laba wiil oo mid ka mid ah abti loo ahaa, islamarkaana ku sugnaa magaalada Laascaanood, kuwaas oo la bartilmaameysaday islamarkaana ay ku dhacday madaafiicdu, waxayna kala ahaayeen Axmed Abshir Faarax iyo sidoo kale Waaberi Cali Faarax oo ahaa qaraabo islamarkaana ka mid noqday dadka ku dhintay magaaladaasi. Khasaaraha dhimashada ee dhanka dadka deegaanka ayaa hadba warar kala duwan kasoo baxayaan, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in tirada dhimashadu ay gaarayso ilaa lix ruux, halka wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan ilaa 10 ruux. Waxaase jira warar kala duwan oo kasoo baxaya aagga dirirtu ay ka dhacday, islamarkaana muujinaya khasaaraha dhimashadu inuu ka duwan yahay. Dhaawacyo badan ayaa loo qaaday dhinaca magaalada Laascaanoodna laga daabulay oo Garowe dhankiisa loo dhigay si magaalada Muqdisho loogu qaado, maadaama dowladda federaalku ay horey u bixisay dhaqaale iyo sidoo kale daawooyin iyo gurmadka caafimaad ee loogu talagalay in dadkaasi lagu badbaadiyo, maadaama aynan si kale u caawin karinna. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey u meel marisay qorshaha ku aadan taageerada dhinaca caafimaadka ee dhaawacyada iyo badbaadintooda si Saacadaha soo aadan loogu qaado magaalada Muqdisho. Dowladda federaalku si rasmiya kagama ay hadleen, waxaase jira dhinaca kale in ay hadal hayaan arrintan iyo go-aanadeeda maamul goboleedyada bahwadaagta la ah beelaha SSC, sida dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda deegaanka oo dhowr jeer horey u hor istaagtay rasaas qoriga taangiga loo yaqaano uu leeyahay oo la doonayay in si hoose looga gudbiyo xuduudda Etoobiya, taasoo ay gacanta ku dhigeen ciidamada deegaanka, islamarkaana si toosa loo ogeysiiyey Madaxweyne Mustafa Cagjar. Wararka la xiriidha SSC iyo dagaalka socda oo sii xumaanaya iyo guulaha labada dhinacna goordhow ayaan mar kale dib ugu laabanayna. Nabadgelyo.